Mubaarak dhammaanba asxaabta ku xidhan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo idinka diyaarinay munaasabadda ciidda oo maanta lagu qabtay amaba ka dhacday Stadium Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Halkan ayaa salaadii ciidda lagu tukaday. Markay soo gabagaboobeen khudbadihii halkaasi ay ka jeediyeen culummada iyo madaxdu, waxaanu mikrofonka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhalax qaadnay dadweynihii halkan ku sugnaa si ay dareenkooda munaasabadda ciidda adxaha ay la wadaagaan bulshada caalamka, iyagoo halkan dhambaallo ku aadan bogaadinta munaasabadda ciidda halkaasi uga jeediyey.
Waxaa daruuriya inaynu sahay qaadanno. Ilaahay baa wuxu uhi: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Sahay qaata, wax la sahay qaato alla kacabsi baa u fiican. Marka waxaynu leenahay xilka ina saaran ayaamahaynu adduunyadan joogno, ee inaga saaran diinta, ee inaga saaran dadka, ee inaga saaran dalka, aynu isu diyaarinno sidaynu u gudan lahayn. Dalka waa la kala dhaxlayaa, ubadkeennaa dhaxlaya. Ubad barakala Allah inooga dhigo, ubadka Allah inoo barakeeyo. Ubadka aynu diyaarinno walaalayaal, oo diinta aynu kula dadaalno, oo xilka saaran aynu barno, si ay u noqdaan wiilal wanaagsan iyo hablo wanaagsan, aabbayaal wanaagsan iyo hooyooyin wanaagsan oo lagu farxo oo ishu ay ku qabowsta Allah inooga dhigo. Waxaynu isu dardaarmaynaa walaalayaal inaynu ilaalinno xuquuqdaa uu nebigu inoo dardaarmay ee bulshadeenna ka dhaxaysa, oo xidhiidhka jaarku wanaagsanaado, oo xidhiidhka deegaamadu wanaagsanaado, oo xidhiidhka ummadda islaamka aynu ku dadaallo siduu u fiicnaan lahaa, maadaamaynu Ilaahay wada caabudayno subxaana wa tacaala, kitaabkii qur-aankaana aynu wada haysanno, qibladiina aynu u wada jeesanayno. Qofkeenna qaldama si loo saxaa buu leeyahay, waa inaynu saxnaa. Nasiixay isku leeyihin dadka muslimiintii. Qofka walaalkaahay marka uu khaldamo, noocuu doonayaba ha ahaadee, waa loo naseexaynaya, waa lala talinayaa. Xigmadduna in la fadeexadeeyo, la ceebeeyo, la xumeeyo maaha, laakiin waa in la toosiyo oo la saxo. Waxaynu walaalayaal aada uga digaynaa xaaraamaha kala duwana sharcigu inoo diiday, oo ay ka mid tahay balwaddu. Hadda maalin walba booliska waxaad dhegaysanaysaan iyagoo soo qabanaya daroogadii, iyagoo soo qabanaya khamrigii. Waxa keenaya soo waaridaya waa dadkeennii. Daroogadii baa la beeray. Maxaa ka dhalanaya markaa? Marka la soo waarido ee la beero, waxaa ka dhalanaya in caqligaagu tago. Ummadda meel marka la doonayo in la weydaariyo, caqligaa lagaga duulaa. Waxaa ogsoon tihiin ummadaha marka la doonayo in la khalkhaliyo ama dalkooda lagala wareego, maandooriyaha lagu roonaadaa. Nimanka reer galbeedku markay Jayna ku duulayeen waxay ku isticmaaleen maandooriyaha. Sida looga adkaaday ilaa milatorigoodii waynu garanaynaa. Daayarta inoo soo koraysaa, wiilal iyo gabdhaba, hadday maanta daroogo isticmaalaan, dalkan waa laynaga dhaxlayaa. Rag iyo dumar, madax iyo raciyad, waxaa laga maarmaanaya inaynu isu kaashanno oo waxa maandooriyaha la yidhaahdo aynu iskala dagaalanno. Taa diyaar ma unahay walaalayaal? Allah inoo sakhiro. Arrintaa aad iyo aad baynu u baraarujinaynaa, aad baynu u baraarujinaynaa. Waana dhibaato taalla. Qaadkiiyo sigaarkaynu la ildarray oo aan idinku waaninaya inaad ka tagtaan, maadaama culimmada islaamku ay isla waafaqeen inay xaaraam yihiin. Marqaankaasi waa wax idinka go'an. Qofka qayilaya ama balwadli 10 sana cimrigiisa ka go'an oo cimri degdegaya, waa aragteen, ilkihiisa iyo araggiisay ka muuqataa. Tii baa daroogana ku darmatay. Waa nasiib darro aad u weyn. Arrintaana aad baynu waaninaynaa. Waxaynu iska waaninaynaa sinada. Waxaa la ydhaha waa dhallinyaradii baabuur yaryar baa la fuulay oo fakinkiioo la firdhiye ah oo noocyo kala duwan leh. Waxaa la odhanayaa waa la dalxiisaya. Ceebo badan baa ka soo kordhay. Waayeel baa tihiinoo kor waayeel waa wada indhabaa la yidhi, waa garanaysaa. Waxyaabaha ummadaha lagu halaago waxaa ka mid ah ceebaha markay la jahraan, ay kor u qaadaan, ay faaxishada iyo foolxumadu bannaanka ay u soo baxdo. Marka waxaynu iska waaninaynaa waxyaabaha ceebta ah ee dunuubta ah ee munkaraadka ah ee xaaraanta ah ayaynu iska waaninaynaa. Cibaadadiibaa waxa gaadhay wakhtigii salaadda la tukanayey. Wax badanoo aynu ka hadli lahayn waa jiraa, laakiin waxaynu ku soo ururinaynaa xilka ina saaran aynu gudanno. Xilka aynu saaran ina saarana diinta iyo dadkaba inaga saaran aynu isu taagno. Qof waliba hankiisa ha weyneeyo. Hankeennu yuu yaraanin walaalayaal, oo qofku yuu tuisun ku ururina hanka ummadda, hamiga ummaddana ha xambaarsanaado. Ilaahay ha idin barakeeyo. Cibaadadaynu gudan doonnaa. Xiyada ciddii ay u suuro gasho inuu neefkii qalo, wakhtiga la qalayaa Waa markaynu salaada ka dareerno ilaa saddexda maalmoodee ciidda ka dambeeya. Wakhtigaynu haysanaa waa intaa, wakhtigu waa ballaadhan yahay waana badan yahay. Taasina waan baraarujin lahaa. Saddex meelood buu qofku wanaagsan inuu neefkiisa u qaybiyo: meeluu isticmaalo iyo meel hadiyadu u bixiyo iyo meel sadaqada iyo sadaqa u bixiyo fuqarada, dadka baahan. Ee waxaa sii raacin lahaa intaa, maalmaha soo socda iyaguna waa ciid, oo ciidan ciidul adxaa bay la socdaan. Saddexda maalmoode loo yaqaano ayaamu tashriiqa soomkoodu ma bannaana. Dadka qaarkood baa isniinaha iyo iska soomi jiray, maalmaha qaarkood lama soomi karo oo ciidday raacsan yihiin. Intaa walaalayaal waxaan sii raacin lahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaamahan oo kale, maalintii Carafo shalay oo kale ku beegnayd iyo maanta oo ciida iyo maalinta ka sii dambaysa, ummadda wuu la hadlayey. Weliba sanadkii ummadda uu sagootiyey wuxuu u jeediyey khudbad la yidhaahdo khudbatulwadaac, khudbaddii ummadda uu ku sagootiyey oo lagu tilmaamo distoor alumma fi lmustaqbal, distoorkii ummadda ee mustaqbalka. Wuxuu nebigu kala hadlay calayhi salaatu wasalaam ummadda dhinacyo badan. Dhinacyadaas waxaa ka mid ahaa diinta Ilaahay buu dadka u dardaarmo, ta ugu muhiimsana, hadday tahay qabsashada la qabsanayo iyo haddii ay tahay baaqa dadka loogu baaqayo labadaba. Marka wuxuu lahaa: taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii. Waxaan idinkaga tegey kitaabka Qur-aanka ah, haddaad qabsataan aydaan dabaday lumaynin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Allah inoo sakhira cuskashadiisa. Wuxuu ka hadlay diintan ammaanada ah ee nebigu maalintaa ummadda islaamka uu ku wareejiyey sidii dadka loo gaadhsiin lahaa, iyadoo madax iyo raciyadba la iska kaashanayo. Alaa falyuballiq ishaahidu minkum alghaa'ib fa ruba muballaqin awcaa min saamic. War dad yahow, diinta iga gaadhsiiya buuhi, aayadda ha ahaatee. Waxaa laga yaabaa dadka diinta gaadhsiisaan inay idinka sii aqoon bataan. Waanay dhacday oo ummad Ilaahay uu barakeeyo cilmigii inoo diiwaangeliyey oo asxaabtii iyo taabiciintii ka xafiday baa jira. Marka inaynu kitaabka Ilaahay cuskanno, hadday tahay dawlad iyo hadday tahay qabiilo iyo hadday tahay sharkad iyo hadday tahay qoys iyo hadday tahay qofba, ma aha arrin sunnaa, maana aha arrin ikhtiyaariya, laakiin waa faral. Waxyaabahaynu Ilaahay ugu cibaadaysanayno waxaa ka mid a kitaabkiisa iyo nidaamkaa samaawiga ah inuu dhaqankeenna noqdo. Allah ina waafajiyo inaynu dadka ugu baaqno sida tan aynu iminka ka hadlaynoo kale. Ammaanooyinkayna saaran waxaa ka mid ah inaynu diinta dadka gaadhsiino oo cilmigeenna iyo caqligeenna iyo cududeenna iyo cuudkeenna iyo xoolaheenna aynu ku gaadhsiino oo aynu isdhammaystirno. Kuma badbaadayna maalinta qiyaamaha inuu qofku idhaahdo Ilaahay waan iska cibaadaysanayay, laakiin su-aasha labaaduu Ilaahay weydiinayaa waxa weeye: diintaydii maxaad ku kordhisay? Waxaan ku siiyey nicmooyin badane, inaad baahiso dadka gaadhsiiso maxaad kaga qayb qaadatay? Walaabudda an yakuuna shaksu saalixan wa muslixan. Qofku waxaa la doonayaa inuu naftiisana wanaajiyo, ummaddiisana gurmad gaadhsiiyo, wanaajiyo oo isu diyaariyo inuu ka qayb qaato horumarkooda dhinaca diinta weliba. Wuxuu nebigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamka xuquuqda isku leedahay. Alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Wardad yahow, dhiiggiinnu waa kala xaraam. Maal inaad gardarro ku daadisaan dhiigga, waa dhiigga aynu arkayna qabaa'ilka la ysu laynayo, ee qofkii muslimkaa lagu xadgudbayo, ee dulmiga la isku dilayo, la isku haysto daaqii iyo biyihii Ilaahay uu soo saaray, waa nasiib darro. Wuxuu nebigu leeyay: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. War gaalaha noqonina intaan idin islaamiyey kadib, gaalaha noqonina dhiiggooda xalaashanayo qaarba qaarka kale ay laynayaan. Xoolihiinnuna waa kala xaraam buy. Xoolaha inaad xaqdarro ku kala cuntaan, ama maalka ummadda ka dhaxeeya dawladda ha ahaado ama ka shakhsigu leeyaha ha ahaadee, xoolo aanad lahayn inaad xaqdarro ku cunto wuu ka digay nebigu maalintaa. Cirdiguu ka digay, cirdiga, sharafta, in qofba qofka kale sharaftiisa xalaashado, dacaayadeeyo, ku xadgudbo. Arrintaasina waa arrin saddexaad uu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebigu inagala hadlay arrinta xaaska iyo qoyska. Waxaynu ognahay qarankeennu ama qaramada muslimiintu waxay ka kooban yihiin qoysas. Mar kasta oo qoysku uu wanaagsanaado, qofkii iyo qarankuba way wanaagsanaadaan. Haddii qoysku inaga burburu xumaado, waa ayaan daro. Wuxuu.
Wuxuu nebigu la hadlay maalintaa ragguu la hadlay, wuxuu ka waaniyey arrinta dumarka. Dadka walaalayaal bukana Allaha caafiyo, inta bugta Allaha caafiyo, inta bugta Allaha caafiyo, inta dhibaataysana dhibka Allaha ka dulqaada, intii muraad lena muraadkooda khayr Allaha.
Halkaanu ku sugannaha waa Stadium Hargeysa oo maanta si wanaagsan oo si weyn looga ciiday Ciidul Adxii. Dadweynaha ku sugan halkan oo aad u kala duwan ayaanu weydiin doonaa dhambaalka hambalyada cidda ay u dirayaan asxaabta, qaraabada iyo qaranka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waxaan salaamayaa munaasabadda Ciid al Adxaa awgeed dhammaan ummadda islaamka marka hore iyo ummadda Somaliland ayaan iyagana si gaara u salaamayaa. Waxaanan u rajaynayaa in Ilaahay ciiddaa ciiddeeda ku gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Cibaadadii aynu soo gudannay 10-kaa cishe ee bisha Dulxaja u horreysana Ilaahay naga aqbalo. Waxaan leeyahay kulla caamin wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan si gaara u salaamaya ciidamada qaranka Somaliland nooc kasta yihiin, hadday military iyo police oo ah kuwa aynu ku noolaanona nabadooda ay halkaa ku fadhino bannaanka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastay joogaan. Waxaan iyagana salaamaya dhammaan golayaasha qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan kulla caam.
Marka hore waxaan salaamayaa shucuubta islaamka dhammaantood. Mar labaadka waxaan salaamayaa Somaliland shicib iyo mas-uuliyiinba. Mar labaadkana waxaan salaamayaa ehelkayga dhammaantood oo aan leeyahay kulli caam antum bikhayr.
Iminka waxaa dhinacayga taagan oday Haytiye oo ka mid ah waxgaradka degmada Axmed Dhagax. Oday Haytiye, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciid mubaarak marka hore.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Marka hore waa maalin munaasabada, waa maalin aada u qaaliya, waa Ciid al Adxa ayaynu taagannahay. Waxaan leeyahay taqabal mina wa minkum. Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horreyn dhammaan ummadda muslimiinta ah oo dhan baan salaamayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole qaran baan salaamayaa. Khaasatanna waxaan salaamayaa eheladayda intii magacayga iyo muuqaygaba taalla, waa caruurtayda, waa Masle Maxamuud Axmed, Ismaaciil Maxamuud Axmed, Hibe Maxamuud Axmed, Nadaamudiin Maxamuud Axmed, Hibaaq Maxamuud Axmed, Huda Maxamuud Axmed, Hoda Maxamuud Axmed, Hodan Maxamuud Axmed, Tayasiir Maxamuud Axmed. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarig, farxad ku ciida. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaana sanadkan sanadka xiga inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo taama Ilaahay subxana wa tacala inagu gaadhsiiyo.
Salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidda ciidada Ilaahay bashbash barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan aad uga salaamaya ciidamada qaranka Soomaali Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, hadday tahay asluub, hadday tahay ciidanka booliska, ciidanka qaranka, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ka salaamayaa dhammaan astaamaha Somaliland, hadday tahay madaxweynaha marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, hadday tahay maxaa dhahdaayey golayaasha qaranka, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan aad ugu salaamaya iyaguna xaasaskayga ayaan aad u salaamaya iyo carruurtayda ayaan waxaan leeyahay ciid mubaarak leeyahay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday macaan baan aad uga salaamaya, Amine Maxamed Wiyeer. Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, sanadkan sanadkiisa caafimaadka ku gaadhsiiyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda oo dhan, cid kastoo ay garanaysa meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Somaliland yaad ka salaamaysaa maanta ciidda?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka Somaliland. Dhammaan waxaan salaamaya muslimiinta meel kastay ku nooshahay. Waxaan kaloo salaamaya adiga iyo inankan daadihinaya duubay kamarada. Dhammaan waan salaamaya intii muslimiinta barta nagula tugtay dhammaan.
Ay waalidiintaadii, asxaabtaada, dadka maanta salaamay?
Dhammaan waan salaamaya waalidiintay ay ugu horeeyaan hooyadii iyo aabbahay, Ikraan Gamadiid iyo Cali Cilmi, walaalahay, dhammaan waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamaya ayeydii sida eedadii oo kale. Dhammaan waan salaamaya ehelkayga, ilmaabtayaasha, ilmaadeeradii, dhammaantood baan salaamaya.
Ciid al Adxahan maanta yaa si gaar u salaamaysa?
Wallaahi waxaan si gaara u salaamayaa ehelkayga.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Magacaaga adoo ku bilaabay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaad ka salaamaysaa?
Magacaygu waa Maxamed Siciid. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaar halkan uga salaamayaa dhammaan hooyaday, aabbahay, walaaladay, faamiligayga, ehelkayga, cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid alcaafiya, sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Idinkuna aad baad mahadsantihi. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan salaamayaa xubnahan sharafda badan leh ka socda TV-ga qaranka. Waxaan si gaar ahaaneed u salaamayaa faamiligayga, aabbahay, hooyadii iyo dhammaan qoyskayga oo aan leeyahay ciid mubaarak.
Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay Ilaahay mahad ha u sugnaato, waayo waxaa maanta Ilaahay noo suurageliyey inaynu ku ciidno oo aynu ku tukanno goobaheennii qiimaha badnaa in ku joogi jirna ciidaha. Ilaahay mahadiisa iyo xuskiisa aynu badino, maadaama Ilaahay naga kaxeeyey xanuunkii khatarta badnaa ee cabsida badan inagu abuuray. Aad iyo aad baa umahadsantahay wadana TV-ga qaranka iyo bahda.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Magacayga waxaa Cabdifataax Ibraahim Maxamed. Ilaahay baa mahad iskale ciidan iskugu keenay. Waxaan halkan ka salaamaya telefishin qaranka. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya walaalahay. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan dowladda oo dhan baan halkan ka salaamaya, gaar ahaan taliyaha ciidanka. Sidoo kale waxaan ka salaamaya dadka muslimiinta garoonka yimid iyo kuwa kale muslimiinta meelaha kaleba ku tukaday iyo muslimiinta oo dhanba waan salaamaya. Si gaara waxaan u salaamaya ardaydayda iyo macallimiintayda iyo dhammaan iyo inta muuqayga magacayga taqan iyo dhammaan intii aan isku soo ardayda ahayn iyo intuu soo saxaabta ahayn. Saa daraaddeed waxaan leeyahay ciidan ciid mubaarak, Ilaahay kuwa dambana khayr ha nagu gaadhsiiyo. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaalo. Axmed Kiise, waxaan salaamay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Islaamka, ummadda reer Somaliland, ciidamada qaranka, kuwa jiida jooga, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, caalam islaam. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo saaxiibkii Maxamed oo ila joogayo carruurtan adeerka u ahay.
Waxaan marka hore aad u salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Marka xigta waxaan salaamayaa ummadda islaamka reer Somaliland. Marka xigta waxaan salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadayda iyo asxaabtayda, ugu horreeya xaaskayga, carruurtayda. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iiddii hore kumaanaan ciidin halkan, laakiin maanta ayaanu fursad u helnay. Inta haddaan kaga soo gudbo, maadaamuu TV-gan yahay TV-gii qaranka, marka ugu horeysa waxaan ka salaam marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, howlwanada TV-ga qaranka oo dhan sida uga qabtinayaan macluumaadka kala duwan qaranka. Dadweynaha waxaan leeyahay ku xidhnaada TV-giina, TV-ga qaranka, waayo ummad waliba qarankeeda marka danta guud iyo danta la hormariyo ayaa wax la gaaraa. Marka waxaan leeyahay TV-ga qaranka ku xidhnaada oo dhegeysta. Muddadan dambe aniga laftoodu bargalo qaranka waxaa daawan jira kuwa kale, laakiin hadda aad ayaan u daawadaa. Marka waxaan leeyahay ummadda wax walba waxa qaranka ayaa ka horeeya. Xusbiyada qaranku way salaaman yihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu salaaman yahay, howlwadana TV-ga qaranka way salaaman yihiin, ummadda islaamka ayaa ku ciidda way salaaman tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay baanu mahad celinaya aan ciiddeena fursad noo siinano bartaa ku ciidno, laakiin maanta fursad noo siiyey. Howlwanada TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay meel kasta uga soo warramaan gobollada, degmooyinka. Waxaan leeyahay ummadda bulshada reer Somaliland mar labaadna ku celinaya, TV-giina qaranka daawada oo ku xidhnaada oo qaranka la shaqeeya. Ummad aan qarankeeda la shaqaynin meel ma gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaal.
Magacaaga ku bilowya, salaamaysaa.
Walaal, magacayga waxaa la dhahdaa Cabdicasiis Maxamuud. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib waxaan salaamayaa ugu horeyn ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda reer Somaliland. Waxaana leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda hanagu gaadhsiiyo amni iyo caafimaad qab, cilmi, cimri dhar iyo camal suuban iyo cibaado wanaagsan. Intaa kadib waxaan gaar ahaan u salaamayaa labadeyda waalid, hooyaday iyo aabbahay, walaaladay, asxaabtayda iyo dhammaan dadkaanu howlwadaagaanu nahay. Waxaan iyagana Ilahay uga baryayaa inuu Ilaahay ciidan ciiddeeda ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum.
Iminkana xukun salaaman jirta oo ka mid ah howlwadeennada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saakana isagu halkan usoo diyaargaroobay inuu ku ciido, balse aan wax shaqaa ka hayn telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saakay xilligan taaganahay. Ciid mubaarak adigoo shicib ah.
Waxaan halkan ka salaamaya in dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minkum wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ehelkay reer Xaaji Ismaaciil Jirtaa oo Cali meel kastoo joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan salaamaya reer dhammaan habaryaraha iyo intay hooyaday ka soo jeeda reer Cali Beegsi. Waxaan salaamayaa xukuumadda ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Saylici iyo xaasaskooga iyo carruurtooda. Waxaan salaamaya dhammaan saddex labada xisbiye kale mas-uuliyiintooda. Waxaa kaloon salaamayaa saxaafadda, gaar ahaan saxaafadda wasaaradda warfaafinta ugu horeeya Almis iyo muxuu ahaa Xamse Qurbaani, Najax Aadan Cunaaye. Waxaan salaamaya dhammaan culimo weynta Somaliland ee ag taagan. Waxaan salaamaya xaaskayga Khadra Cali Ibraahim, carruurtayda. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo jooga. Waxaan leeyahay kulli caam antum bikhayr.
Magacaaga ku bilaabaya, salaamaysa.
Magacaygu waa Cabdalla Shariif Axmed Cabdalla Anas. Waxaan halkan ka salaamay marka ugu horeysa hooyadii adduunka ay keentay, sidoo kale aabbahay Shariif Axmed iyo hooyadii Shariife Kadiil Amiin. Waxaan sidoo kale salaamaya ummadda islaamka iyo in mid kastoo codkayga gaadha iyo inkastoo mid kastoo luuqadayda iyo lahjadayda fahmaya. Intaas kadib waxaan bogaadinaya tahniyada u dirayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaana leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga aqbalo camalkii wanaagsanaa aanu soo qabanay sanadkan, sanadkiisana Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo camalkan intii aanu qabanay in ka badan inagu qabanay.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaal. Magacayga Cabdixakiin Khadar baa la yidhaha. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka ee halkan ku tukatay. Taqabal allahu, waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan salaamayaa walaashayo Finland joogta iyo walaalaha iyo Hargeysa la jooga, adeerada, abtiyaasha, wixii inta muuqayga iyo magacayga garanaysa waan salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhaha Idris Muuse Dagaal. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gudayo dabadba. Waxaan dhammaan aad u salaamaya waalidiinteeda qaaliga ah, hooyaday iyo aabbahay, dhammaan faamilikayga, Yurub Cabdillaahi Jaamac iyo dhammaan ummadda muslimiinta cid kastoo iskarana. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Guuleed. Waxaan salaamaya dhammaan, waxaan salaamaya ummadda Somaliland meel kastay ku sugan tahay iyo ummadda muslimiinta caalamka ku wada sugan dhammaantood. Waxaan salaamayaa waalidiinteeda, aabba iyo hooyada iyo walaalaha iyo awlaadeeda iyo xaasaskayga. Waxaan salaamayaa dhammaan TV-ga qaranka iyo cidda ka shaqeysa howlwadeenka ka oo dhan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranka dhammaantood iyo maaragtay ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa intaan macalinka u ahay meel kastay joogaan gudiyo dibadba, ardaydan wax u dhigo ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxana wataala sanadkan sanadkiisa bashbashi barwaaqaha inagu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak walaal.
Ciid mubaarak walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa walaal. Waxaan salaamayaa munaasabadda ciidda farxadda awgeed ummadda Somaliland meel alliyo meelay joogaan, khaasatan ugu horeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha wakiilada shacabka, xildhibaanada. Waxaan salaamayaa ciid mubaarak ummadda Somaliland meel alliyo meelay joogaanba. Ciid mubaarak, ciidda.
Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Magacaygu waxaa Maxamed Cali Maxamed. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, hooyaday, aabahay, waalidiintay, walaaladay, dhammaan ummadda Somaliland, madaxda iyo mijaha, dhammaan wixii aan afka wadaagno iyo dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan baan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa horta ummadda muslimka meelay joogto oo dhan dhammaanteed, gudayo dibad. Waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, xanuunada Allah inaga dulqaado, caafimaadka Ilaahay inoo siyaado, amnigii iimaanka Ilaahay ha inoo sugo, arsaaq xalaal oo tayiba oo waasac oo barakaysan Allah ina siiyo, ubadka iyo orya Allah inoo ilaaliyo, culimada iyo musheekhda Allah ha hagaajiyo, macallimiin iyo maamulba Allah inoo wanaajiyo, gudiyo dabadba dadka Allah inoo wanaajiyo. Waan leeyahay TV-ga qarankana aad iyo aad baan u salaamaya.
Waxaan aad u salaamaya meel kastoo muslimiinta adduunka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidan waalidiintay iyo asxaabteeda oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay bashbashiyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Aad baan idiin salaamaya telefishinka qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Mustafa Jaamac Nuur, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland ama dhammaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan ciidanka qalabka sida ee Somaliland iyo dhammaan waalidiintay. Aad iyo aad baan uwada salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland munaasabadda ciidda meel kastoo ay daafaha dunida kala joogaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan waalidkay, carruurtayda iyo dhammaan asxaabtayda meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Salaamaha ciidda Ciidul Adxada ayaan kusii socon doonaa. Magacaaga?
Aabahay ayay ba salaamaya iyo hooyey iyo walaalahay
iyo adeerada iyo abtiyaasha iyo ummadda islaamka oo dhan.
iyo iyo abtiyaashay
Adna xoog hadal.
Ayeeyey.
Magacaaga?
Muse Axmed.
Haye, yaa salaamaysaa?
Ayeeyey yaa Ayeeyey yaa Faayimo yaa abtiyaashay yaa ayeeyaashay yaa eedayaashay.
Kor hadal.
Adeero, ma fiican tahay? Salaam calaykum.
Waxaa la caafimaad gagacdleeno aabbaha waa saamo Cabdigaaga dumal, hooyada amase Axmed Nuur Cabdilaahi, walaalka Amiila, walaashay Asiya, habo Haw Sacuud, Haw Fi, Haw Sasam, Haw Fiisa, Haw Sacaala ee ciyaalaheedii.
Caruurtayada, ummadda islaamka, waxaa ka salaama halkan kale ayeydayo iyo adeerayaashay, abtiyaashay. Waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wala magacaaga iyo halkan cidaad ka salaamayso. Waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa barnaamijkii salaamaha ciidda ee Ciidul Adxa.
Magacayga waa Cabdisax Saleemaan Caawin. Waxaan aad halkan uga salaamayaa dhammaan asxaabteyda meel kastay joogaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarig. Waxaa salaamaya oo kale waalidiinteyda, hooyaday, aabahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shacabka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamaya oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamaya madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Dhammaan waxaan kaloo ka salaamayaa golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamaya oo kale inta magacayga iyo muuqayga taqaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله، إلهي baa mahadle. أولا waxaan idin leeyahay muslimiinta dhammaantiin meel walboo joogtaan, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Inta magacaygii muuqayga garanaysa waan salaamaya dhammaantood. Waxaa kaloo halka ka salaamaya hooyaday macaan iyo aabbahay, walaalahay dhammaantood meel walba ay joogaan. Waxaan idin leeyahay farxad ku ciida. Waxaa kaloo halkaas ka salaamayaa marwadeeda igu qaaliga, boqoradeyda ku dhaarto, Farxiye Cabdulaahi Faarax. Waxaan kaloo halkaa ka salaamaya geesigayga Hanad. Waxaa kaloo salaan halkaa ugu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan ummadda islaamka waxaan idin leeyahay كل عام وأنتم بخير, meel walba joogto, تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waa ogtihiin ciiddii hore inaanan farxaddan ku ciidin. Ciidanna alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, farxadda aan ku ciidnay. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Magacaygu waa Mustafa Jaamac Nuur. Halkan hambalyada ciidda Alciid ul Adxaa awgeed waxaan ka salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa dhammaan reer Somaliland, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan golihiisa wasiirada, dhammaan ciidanka qaranka Somaliland meel kastay joogaan, iyo dhammaan dadka inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum, ciidun mubaarak calayna wa calaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaamaya, waana mahadsantahay 100%. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka dunida meel kastoo ay ka joogaan. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa reer Somaliland, madaxda Somaliland oo dhan baan salaamayaa. Waxaan iyadana si gaara u salaamayaa Dr. Edna Aadan Ismaaciil iyo dhammaan ardayda, macalimiinta, shaqaalaha jaamacadda Edna Aadan University oon ka ahay guddoomiye ku-xigeen. Waxaan sidoo kale salaamayaa xaaskayga Suhuur Cabdiraxmaan Faarax, caruurtayda, sodohda iyo sodogay, inamada, ehel iyo qaraabo, walaalahay dhammaan. Waxaan salaamayaa asxaabta reer Somaliland meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiya nabadqab, horumar iyo ictiraaf aynu helno insha Allah.
Mustafa, ciidani waa maxay kaaga duwantay ciiddii hore?
Wallahi dee horta ciid walba ciidda kale way ka duwan tahay. Ciidan waxay kolley dee la yaab ku noqotay, waa markii ugu horreysay adduunka xajkii dee si nooc kale a noqdo oo 1000 qof wax ka yar ay xajaan. Marka waa taariikh weeyaan dee duwan oo aad uga duwan taariikhda adduunkeenu naqaanay. Laakiin haddana inaga farxad bay noo tahay xuknow oo saaka waxaan kusoo tukanay garoomadii oo sidii ciiddii hore oo kale may noqon. Marka Ilaahay baynu ku mahadinaynaa waxa adduunka ka dhacay ee dhibta ah ee ummadihii isku tegi waayeen ee guryaha laga soo bixi waayey baan inagu halkan wada joognaa, is hor taagannahay, afka aynaan waxba ku xidhnayn, aynu soo ciidnaan, boqolaal qof kusoo ciidnay. Marka taasi waa Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi aan idinka diyaarinay munaasabadda ciidda adaxaha ee Stadium Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Waxaa barnaamijka qayb weyn ka qaatay soo diyaarintiisa Xamse Qurbaani, anigoo Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur ayaa idila socodsiinayey. Intaynu barnaamijkan lawada ku kulmi doonno ciidan ciidda xigta, waxaa idin leenahay ciid mubaarak meel kasta ay joogtaan, kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.